Dadka awliyaa ul umuur ah ee gabadha dhalay ee mararka qaar ay dhici karto in gabadhii markii laga soo doonto, dadka qaar ee laga yaabo inay xujeeyaan ama ay yidhaahdaan innaga gabadheena waxay dhigataa jaamacaday dhigataa, ama markii ay dhammaysato oo kale, ama waxyaaba saas, ama in la yiraahdo qofkii si kale loo dhaliilo. Arrinta ayada ah oo sababi karta in gabadhii inay xumaan iyo foolxumo ku dhacdo, arrintaa ayada ah yacni waa ayaan darro, waa foolxumo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan. Yani aayaddan asalkeedii waxay kusoo degtay Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ahaa ra'su lmunaafiqiin ayay kusoo degtay. Laba gabdhood uu lahaa oo lakala dhihi jiray Umayma iyo Musayka lakala dhihi jiray. Labadaa gabdhood wuxuu ku qasbay inay zine iyo foolxumo ayuu ku qasbay. Iyagana raalli maynan ka ahayn. Dadka u yimaada ee uu soo dhaweynayo u dhihi jiray waryaha socda u taga. Ilaahay aayaadku aayaddan kusoo dejiyo isagoo kaga hadlaya. Marka haddana mar walba aayaddu waxay soo galaysaa haddii waalidkii, yani ma laga yaabaa dunidan in laga helo aabe gabadhiisi intuu gacantii qabto zine ku qasbaya ee zinayso dhahay, ma la helaya? Ma jirto. Laakiin waxaa jira sababo ayaa jiri kara oo gabadhaada inay xumaato oo zinaysato oo foolxumo ku dhacda sababi kara. Waa maxay? Gabadhii markii lagaa soo doonto inaadnan diidin oo aadna waxyaabaha aan xujo ahoo jaamacada dhigataa iyo gabadhayda hadda saas guur ma gaarin iyo gabadhii adoo raalli ka oo ninkii kuu keensadaad dhahdo waad diidid, ama qaab qabiil iyo waxyaaba saas oo kale aad dhahdaa, waxaa ka dhalan kara gabadhaadii xalaal rabtay ee dhowrsanaan rabtay in adiga aad sabab u noqotid inay gabadhaada xumaan iyo falxumo ay samayso. Marka taa ayadaa Ilaahay subxana wataala ayadda way soo galaysaa. Marka gabdhaheen walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa in aradna taxasunan. Marka waa inan waalidiinta ay ka fooljignaada marka gabadhaada ay kuu imaado karo guur ayaan u baahanahay, iyadaa nafteeda og, iyadaa iska waranta, adiga inaad u hadashaa oo dhahdaa maya, waa ayaan dar, waa laga fiican yahay. Marka waxay keeni kartaa in gabdhihii in badan oo ka mida ay noqdaan gabdho aan la guursanin, oo iyagoo adoo gabarnimo ku ogaa in la arko iyadoo yacni sida in badan dhacday gabadhii oo xaamilo ah oo aan la aqoon meelay ka keentay, mashaakil foolxumo ayaa soo imaanaysa. Marka waa in guurkii u noqdo wax fudud oo dadkii aan la dhibaato lagu adkaynin oo gabdhihii loo guuriyo, sidaas ayaa aad iyo aad u habboon. Iyadoo weli waxyaaba ayaan darada ay jirta waxaa ka mid a qabyaaladda iyo qurunka ma wanaagsana. Nabiga wuxuu alay slat slam, haddii qof uu idin yimaado diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, gabdhaha u guuriya. Haddaad samayn weydaana fidna ayaa ka dhalan karta. Marka qofkii muslima ee akhlaaq ledaad dhahdaa war adiga gabar kuma siisanayo oo adiga maxay ahayd ani adiga waxa sidaasaan kala nahay, dabaqad fulaan iyo fulaan ayaa inagu kala nahay, taa ayada waxay ka dhigan tahay waa ayaan darro, waa foolxumo, waa waxyaabaha maanta dhibaatada ina heesta ayay ka mid tahay iyo dulmiga jira ayay ka qayb ka noqonaysaa. Seed ku keenta inaad dhahdaa qof dham oo bini aadana inaad dhahdaa adiga aniga macnaha waan kaa sarreeyaa? Dadka maxay ku kala sarreyn karaan? Dadka inay kala sarreeyaan oo ay dabaqado kala leeyihiin Ilaahay yaa noo cadday subxana wa tacala, dadku way kala wanaagsan yihiin. Laakiin maaha sida innaga aynu u naqaano oo ah in qabiil qabiil kale uu ka fiican yahay oo dabaqad sare aad tahay, kuwana kuwa hoos ay yihiin. Oo waxyaabaha dulmiga u weyn ee dalkeena ka jira waxaa ka mid ah barnaamijyaadkan oo hadda leeyahay 4.5 oo kale, 4.5 dadka u yaqaaniin, waa dulmiga iyo gardarrada ayay ka mid tahay oo weliba diinteenna sida cadka uga hor imaanay. Waa gardarro iyo foolxumo weyn oo intaasoo sano aynu ku soconno oo yani Ilaahay diintiisina ka hor imaanayso, diinta Ilaahayna aynan xalaaleynin iyo dadka iska sameynaya. Saa dar marka dadkii waa kuwan oo kale waxay leeyihiin maxay maba isku dabaqa manihi ani adiga iskamaba guursanaba, sidaas uu leeyahay qofka. Xaguu qofka ka keen? Nabiga calayhi salatu salaam xajkiisii ugu dambeeyey maalintii Carafo uu taagnaa, dardaarankiisi maxaa ka mid ah? Khudbadii dheerada uu jeediyey. Bal u fiirsa: ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. Ilahi wuxuu fiiri rabbiga Ilaahay dadkan hal alla ay leeyihiin, waa Allah subxaana wa tacaala. Soo kale wa ina abaakum waaxid, hal aab bay leeyihiin. Maxaa la yidhi? Kullukum liaadama wa aadam min turaab. Dadkao dhan waxay ka yimaadeen, xagee ka yimaadeen? Nabi Aadam ayay ka yimaadeen dadka oo Aadam xaguu ka yimid?
Ciiddaasuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka sameeyey. Seed ku keenta marka in qofkii dadkii oo isku aabba oo hal meel ka yimid oo ciiddaa ka wada yimid, sidee ku dhici kartaa in adiga dabaqad u kala samayso, adhaa dabaq fulaana la dhahaa, kana sidaasaa la radaa? Waa gardarro, waa dulmi, yani iyo gaf diinta Ilaahay subxaana wa tacaala toos uga hor imaanaya. Markuu fiirsa nabiga xadiiskii marka uu sii muxuu yiri: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa cajamiyin calaa carabiyin ila bitaqwa. Fiiri, qof carab ah qof kale cajamiya kama fadli badna, kan cajamigana carabka kama fadli badna. Dadka maxay kala fadli? Ilaa bitaqwa, taqwada Ilaahay. Dadka waxay ku dabaqa sare ay kula noqon karaan waa taqwada iyo Ilaahay cabsidiisa ayay dadka kula wanaagsan yihiin. Laakiin sida inaga u naqaano ma aha taa ayada ah. Taa ayada waa gardarro iyo foolxumada iyo dhibaatada iyo mashaakilka inay haysta, lana rabo inaynu ka gudubno. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yani Ilaahay agtiisa kuwa noogu sharafda oo loogu laandheer kuwa ah oo noogu dabaqad sarreeya waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Laakiin ma aha kuwa inaga aynu u naqaano oo edi sidaasaa la dhahaa iyo kanaa la dhahaa. Gardarrada ayada ee dulmiga dadka lagu hayo ee meel walba ay foolxumada iyo xataa siyaasaddii unala galo, wax marka la qaybsana tele qore adi afaraat anna shanaa la dhahaa, waa foolxumo, waa dembi, meel kasta uu inaga saameeyey gardarrada ayada. Guurkii nolosha hataa way inaga saameysa. Markaasaa le inay ismaba guursano. Marka haddii gabadhaad nin saas uu ku yimaado ee uu kaa soo doonto, aad u diidid oo ayadoo wanaag ka rabtay, haddii xumaato iyo zino iyo foolxumo inay ku dhacayso yaa meeshii ka cad. Marka taa ayadaana waa inaynu wax badan ka fooljignaana. Marka guurka marxaladda ayada ah oo aan soo sheegnana horey xalaqadan hore kusoo qaadanana waajib iyuu noqdaa. Halkan waxaan ka geli doonaa guurka marna wuxuu noqdaa sunno, azawaaj almasnuun ayaa halkan ka gelana. Guurka markii uu sunno uu yahay, sunnada waxaa la hore waxaan usoo markaan soo qeexaynay, sunnada waxaa la yihahdaa wax qofkii markii uu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarinayo, markii uu isaga tagaana aan loo ciqaabin. Tusaale ahaan qofkan yacni guurkii wuxuu leeyahay awood jir ahaaneedna wuu leeyahay, awood dhaqaale wuu leeyahay, yacni naftiisii yani way isaga baahan tahay, laakiin qofkan nafsadiisii kagama cabsan inuu zino ku dhaco, kama baqayo qofkan. Tii hore magta waajib wuxuu ahaa qofkan isagoo intaan awoodo guurkii maal, haddana uu cabsanaya, wuxuu ka baqayaa inuu ama zino ku dhacdaa, foolxumo iyo macsi aad gashaa ayuu ka baqaya kii hore markuu waajibka ahaa. Laakiin kan isagoo wixii maalkii heli kara oo wax walba haysta, laakiin naftiisii qofkana kama baqayo, macnaha baqdin ah kuma jirto ama zino iyo foolxumo ku dhacdaa kuma jirto. Qofka isaga xaaladaa ku jira guurka sunno ayuu u yahay. Hadduu guursadana ajir uu ka helaya, maasha Allah, saasaa wanaagsan inuu guursadaa u fiican. Haddii uunan guursanin oo sidiisa ka joogana, qofka yani ma yani dembi kuma noqonayso, wuu dambaabo lama dhahayo. Maxaa yeele maada naftiisiiba zino inuu ku dhacayo cabsi taayada ma kama qabo oo ma baqayo. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan keebaa fadli badan, qofka cibaadada u go'a ee cibaadeysta oo Ilaahay u go'o leylan habeen iyo maalinba, maalintiina yacni qur-aankii akhrinayo, habeenkii soo jeedo oo cibaado fara badan sameynayo, iyo qofka guursada iyo cibaadada qofka uga guurkaa yaa fadli badan? Saasay culimada yirahdaan. Marka waxa culimada ay sheegaan waxaa fadli badan guurka, sababta yacni cibaadada waa wax adiga naftaada keliya kugu kooban oo adiga keliya ku quseeya, laakiin guurka waxtarka guurka waa wax gudbaya oo dad kale usii gudbaya. Maxaa waxaa laga yaabaa inuu soo baxo Cumar bin Khadaab oo kale wiil inaad dhashaa laga yaabaa, Salaaxudiin Al-Ayuubi oo kale. Yani waxaa laga yaabaa inaad guursatid oo wiil islaamka iyo diinta Ilaahay wax u tara oo awlaad saalixiina oo diinta Ilaahay iyo wax diinta wax u tara oo yani ummaddii ay ku intifacdayaa laga yaabaa qofki inuu soo saaro oo uu dhalo. Sidaa darteed maadaama guurka waxtarkiisa nafcigiisu iyo nafci oo gudbaya, mar walba waxaa fadli badan guurka. Marka hadaa tiraa wallahi ma guursanayo, waa iska cibaadaysanaya, wallahi maxaa dhibkiisa mar raba hadaa dhahda, war guurkaa fadli badan, isagaa fadli badan, isagaa qiimo badan, sidaa iyadaa ogow. Qodobka saddexaad, guurka mar wuxuu noqdaa xaaraam ayuu noqdaa guurka. Marka waa maxay xilliga guurka uu xaaraam noqonayo ee qofka haddii uu guursado uu ku dambaabayo ee xaaraam uu noqon? Waa xilligee wuxuu xaaraam ku noqonaya qofka? Haddii uu yaqiiniyo, aad u fiiri halkaa isaga, qofka haddii uu yaqiinsan yahay, yani uu rumaysan yahay in uu xaaskiisii uu dhibi doono, kuna dhibi doono jir ahaan, Xagga macnaha awooddii raganimadii uunan awood u lahayn, xagga maalkii uu maal inuu maalkii uuna siinin uu ogyahay uu ku dhibayo, guurka isagaa marka isagaa qofkaas waa xaaraam. Wuxuu u guursanayaa keligii qofkan dhibkiisa, isagoo og inuu maal ahaan uunan biil wax usi uuna haynin, inuu ku dhibayo uu ogyahay, sidoo kale jir ahaan iyo jasadiyan uu u dhibaateynayo, oo qofkii saa isagaa yaqiinsada, marka isagaa guurka waxay ku noqonaysaa xaaraam ayuu ku noqonaya qofka isaga. Maxaa yeele waa wuxuu diidaya yani qofka isaga nafaqadiisii. Guurka waa mas-uuliyad, waa arki doonaa, guurka waa mas-uuliyad. Marka haddii aad mas-uuliyadaada xambaari karin oo qofkii aad inaad dhibaateyso mushkil u geysta ay dhici karto, qofka isaga oo kale inuu guursado guurka xaaraama ku noqonaya qofka marka waa xaaraam. Ilahi subxana wa tacala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu dhulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilahi wuxuu leeyahay addoomaheeda, yani dulmiga, wuxuu yidhi Ilahi subxana dulmiga waan xaaraamtinimeeyey, nafsadeeda ayaan dulmiga ka xaaraamtinimeeyey, dhexdiina dulmigana waxaan ka dhigay xaaraam ah, isdulminina ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka haddii aad og tahay in xaaska gabadha aad guursan doontid aad u dhibi doontid, yani si aad u geysan doontid dhibaato, laga yaabo qofka inuu xanuun uu qabaa, laga yaaba inuu jiran yahay, xanuun uu qabo, cudur halis inuu qabaa laga yaaba qofka isaga oo kale, ama inuu maal uuna haysanin oo gabadh biilkeeda wax walba u awoodin, qofka isaga oo kale inuu guursado waa xaaraam. Maxaa yeele qofka in la dhibo oo inaad dhibaysa og tahay waa xaaraam. Ka hor adoo xanuun khatara qabo oo walciyaadu billahi ka magangelin, xanuun khatara qaba, AIDS oo kale qaba, haddaa ka warran gabar kale oo muslimada oo wanaagsan aad khiyaantid ka waran oo aad dhahdo aad guursanaa, macnaha waa khiyaano. Maxaa yeele xanuunka aad qabtid waxaa laga yaaba qofka muslim ayaa ku dhibaateynaysa. Guurka isaga dadka waxaas oo kale waa xaaraam, xaaraam ayay ka tahay qofka inuu guursado. Waxaa la rabaa inuu ka joogo, uunan qof kaloo muslima walaalkiisa inuun dhibaateynin yaa marwalba muhiima. Sidoo kale qofkan wuu guursanaya, laakiin awood uma laha oo maba awoodaba inuu dhaqaalena ma haysto, wax uu haysto ma laha. Wuxuu leeyahay guurkii iska galaya. Taa ayadana marka waxay ku noqonaysaa xaaraam inuu dhibayo, yani maaha way ila tahame, wuu rumaysan yahay, wuuba og yahay qofkii xaqiiqo u tahay ama rumaysan ee yaqiinsan inuu dhibayo oo dhib u geysanayo gabadha ayada, inuu guursada xaaraam ayay ka noqonaysaa. Qodobka afaraad, guurka mar wuxuu noqdaa karaahiyo ayuu noqdaa. Hore waxaan usoo sheegnay guurka wuxuu noqdaa marna wuxuu noqdaa waajib, mar wuxuu noqdaa sunno, mar wuxuu noqdaa xaaraam, marna wuxuu noqdaa karaahiyo. Karaahiyo noqonaya. Marka karaahiyada marka shay waxaa la yirahdaa, hore waan usoo sheegnay, oo shay markii aad yacni qofka uu la yimaado aan korkiisa waxba uan ahaanaynin, laakiin markuu isaga tago laga abaalmarin, sidaasaan kusoo qeexnay. Marka karaahiyada marna sidaas wuxuu noqdaa guurkii karaahiyo ayuu noqonaya qofka inuu marka isaga u guursado. Waxaa ka mid ah tusaalooyinka guurka marka uu yani karaahiyo uu noqonayo, tusaale ahaan ninkan guurka la yiraahdo yani zawaaj alghuruur. Tusaale qofka waxaa gabadha reerkii laga soo doontay, gabadhii markaas waxay leeyahay war gabadhiina haye, gabadhiina ka hor markaas gabadheena waa gabar yacni dhakhtarad ah oo sidaas ah oo maxaan ku yirahdaa sidaas u wanaagsan oo sidaa ah ayay leeyihiin. Ficlan gabadhooda dhakhtarad maahee, tusaale waxayba dhigataa oo dugsi sare dhigataa, gabadha dugsi sare dhigataa. Wiilkii reerkii soo doonta waxaa loogu sheekeynaa, war inaga gabadheena ma taqaaneen, gabadheena waa dhakhtaradde, gabadh dhakhtarada aho oo sidaas aho yaa laleeyahay. Wiilkii hadduu sidaa uu ku guursado oo guurkiisa uu ku dhaco, guurka isagaa muxuu noqonayaa? Sidii kuwii hore ma noqonaya, waa iska karaahiyo noqonaya. Marka waa karaahiyo guurka isaga. Maxaa marka fiican qofka in runta loo sheego. Tusaale wiilkii yaa wuxuu leeyahay gabadhii horteeda laga yaabo inuu gaari tabal intuu soo qaato albaabka hortiisa ku baakimo uu yiraahdo, oo gabadhii ula sheekeysto, intii xaaladaha sheekada lagu jiro uu yirahdo, war aniga afar gaari ayaa ii shaqeysa, aniga afar gaari ayaa ii shaqeysa. Gabadhii waxay is leedahay, maasha Allah, wiilkan waa wiil ladan, maadaama afar gaari ee magaalada kaga shaqeynaysa, dhaqaale fiican soo gala, noloshaada wuu ku filan yahay. Wuu guursatay. Markay ay guursatay oo berihii farxaddii guurkii laga baxay, madii lacala afartii gaari, walaalo maanta si hal gaari ugu soo wareegno oo magaalada bal afartii gaari ahwe ka war, haddii soo wado afartii gaari ma baahanta, anaa kusoo tusana soo bax. Haddii uu soo wado ee uu keenay afar gaari gacan, ka waran afar gaari gacan meel taagan, hadduu yidhi afartii gaari aan kuu sheegay kuwaana ula jeeday, Guurkaas ka waran? Yani waa karaahiyo, waa makruuh, waa karaahiyo. Marka ma haboono. Tusaale, qof gabadhii waxay leeyihin, gabadhii da'deeda ka waran? Gabadheen aniga waa 19 jir, gabadhan waa 19 jir. Ninka waxuu isleeyahay, maasha Allah, 19 jir. Markii xaaladii iyo dhalashadeeda dib loo baaro, waxaa la ogaadaba 35 jir inay tahay gabadhii. Marka qofka waxaa la rabaa inaan yani lagu kadinin oo qofka runta loo sheego. Taa ayadaana aad ayay u habboon tahay. Marka guurka isaga ah, marxaladda isaga wuxuu noqdaa, yani waxaa la yirahdaa zawaajul makruuh ama karaahiyo ayuu noqonaya. Marka karaahiyada markii culimada waxay yidhahdaan, qofka hadduu uu ka baqayo xaaskiisa inuu u dhibayo, yani jir ahaan iyo maal ahaan, yani inuu yani kama baqayo inuu dhibaatayo, yani wax uu dhib uu kaga baqayo malaha. Markaasoo kale markii muxuu naftiisii uunan sidii kii hore oo kale uuna rumaysnayn inuu dhibi doono, laakiin waxaa jira qofkii xaaskiisii inuu yani awooddii jir ahaaneedna uu leeyahay oo qof uu yahay caafimaad qaba, maal ahaanna yani qofkaasoo kale. Marka guurka muxuu u noqonayaa? Yani wuxuu noqonayaa guurkaasi waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay azawaajul inuu yahay karaahi inuu noqonayo. Marka waxaa muhiima marxaladaha aan soo sheegnay yaa ayuu noqon karaa guurkaas. Afartaas qaybood yaa loo qaybiyaa. In la raado guurka mar inuu noqdo waajib inuu noqdo, mar inuu yahay sunno inuu yahay, mar inuu yahay yani xaaraam inuu yahay, ugu dambeyntii inuu yahay guurka isaga inuu yahay yani guur karaahiye ah. Marka waxaa la rabaa yani wiilka muslimka ah inuu gabadha muslimadda ah yani uunan khiyaanin, xaaladda runta uu kaga hadlo, wax dhabta uu u sheego mar muhiim ayay tahay. Tusaale, haddii adigoo jaamacad dhigta oo sanadkii koowaada haddaa dhahday waan soo guursanayaa, aabbaha iyo reerkaadan ay awood u lahayn inay wax awood ku biilaan oo wax ku siiyaan, marxaladda ayada oo kale qofka waxaa u qurux badan inuu gabadhii ayada uunan khiyaanin, xaaladda dhabtaa guurkii isaga. Maxaa yeele guurka waa mas'uuliyad oo la rabo qofki inuu ka soo dhalaalo, oo qofki inuu yani wax badan iska ilaaliyo. Taa ayadana marka waa muhiim. Marka guurka marxaladda ayada ah wuxuu noqonayaa karaahiyo. Marka afartaas qeybood ayuu guurkii u qaybsamaa. Intaas ayaynu inoo joogi doonta.